Salaama, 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 salaamaad, salaamaad, maqash, salaamaad, salaamaad. Daa maqashtan oo kale waa salaamaad. Caawada salaamaad aad jirto, salaamaad. Xiisadda siyaasadeed oo hawada ku jirto, Liverpool oo hawada gashay, adduunkii waa isqabsay, dunidii waa isqabsatay, wax laga qaban kara male. Waa Manchester United fan, laakiin mucjisadan lagama degi karo. Waa another one. Alaab lalah waa alaabtan, alaabtan lagama hadli kara. An Manchester taageerayaasha Manchester, laakiin waxyaaraa u sheega intaan siyaasadda u gudagelin. Kooxda markay guri kaala dhisan tahay way ka fiican tahay koox aan guri kaala dhisnayn. Marka Manchester haddaad taageertay, Arsenal iyo Chelsea iyo kaca Liverpool oo kaca oo salaan u saara, waa dhayarsano, laakiin waxay cawada sameeyeen wax unbelievable, wax la qaban karo. Manchester aan qaban karin, City aan qaban karin, Chelsea aan qaban karin, Arsenalna maaba sheeginba. Runtaan rabnaa, moogtahay. Taas waa dhankii ciyaarta waaye. Garawane beri galab ama beesha caalamkaa soo faragelinaysa ama waa lagu kala kaca waay. Maanta dhan xogaan ku maqnaa. Intaanan u gudagelin Garowe, dad badan oo horta Liverpool taageero oo saaxiibaday ah, Idriis Cabdiqaadira kamid a, Najiib Alfa kamid a, cawada dareenkooda lama qiyaasi karo. Ciyaarta ka horna dareenkooda wuxuu ahaa allow, horta Idriis wuxuu dhahay: "Allow yaa naga saara, allow yaa naga saara Messi." Calaacal weligaa, weligaa ha calaacalin, weligaa ha calaacalin. Waxaa la rabaa nin Cabdinaasir Zollo saaxiibkay hadda taag ah wax ku dhaa iska saara, uu xanaaqay. Zola, Zola intaasoo sanaa kubad akrinaysa, Universal weriye lejanaa tahay, Universal ciyaar ka soo akrisay, nin sports u dhuunduleelaa tahay. Laakiin ani midaan ka carooday, aniga baroni intaa siyaasadda Garowe idinkugu idin gelin mar weligay anigoo ciyaar ka sheekeyna ima arkinaha, iga raali ahaada. Marka hore wixii cawada dhacay rabaa Zolana horay asagii dul yaroo kaftamaya arkay. Aniga kubadda horta markaan deeply runta ka hadlo, waxaan bartay oo Ilaahay igu ogyahay kun adiga 99 iska daa, 2000-aan bartay. 20 sana kasoo wareegato, 5 sano kasta khibrada ay kordhaysay. Shanta sano ugu dambeysa waxaa ay korortay kubadda inay wax kasta ka dhici karaan, ama kooxdaada ama koox kale. Saasaa marka Zola maalin ku dhahay Liverpool waa la reebaa, Barcelona kama soo baxays. Anigu Barcelona, Liverpool, Barcelona necbahay, ee Liverpool aan necbahay, Barcelona iyo Liverpool, adduunida Liverpool aan necbahay. Haddana waxaan aaminsanaa ciyaarta ka hor inay Liverpoolba soo bixi karto intay labada kooxood ciyaar. Laakiin markii 3-0 Nou Camp looga soo badiyey, kuwan waa ku daayeen. Paris ku fiirsanaa, waa xasuustaa, kuwan waa ku daayeen, asla rajo badan ma laha cawada. Laakiin 7 daqiiqa markay gool ku dhaliyeen, live scoreka xataa ma fiirsanin, live score ka fiiriye, hal gool ay leeyihiin. Kadib cambi markii la gaarinaan saaxiibana oo aad Liverpool u taageeraan la hadlay, anoo la hadlaya goolka laga dhaliyey, wixii ka dambeeyey waa shitay. Marka Liverpool waxay sameeyeen, horta Liverpool 20 sana ani aqaanaa, dunidan u necbaa, laakiin hal mid Liverpool ha loo qiro: weligay Real Madrid soo koox weyn oo kubadda cagta laga ixtiraamo soo maaha. Liverpool waxay dheertaa jiro. Aniga Manchester taageeraa, Liverpool waxay dheertaa jiro. Liverpool horta ciyaaraha caadiga Holland ay ka tahay, horyaalka Ingiriiska Holland ay ka tahay, biti badan ma laha, qaab systemna uma dhegano oo horyaal lagu qaado, tababaro noocaas iyo maalgelin fiican ma sameeyaan. Laakiin kooxdan waxay khatar ku yihiin oo kubadda cagta oo dhan khatar, Barcelona marka laga reebo, lama handadi karo. Horta kubadda waa laga badiyaa ayaga, inkastoo guuldar iyo guul kala jecleen, ciyaartooy la dhaliila ma qabaan haddii laga badiyo. Hadda Manchester Pogba waa la eedaa, Martial waa la eedaa, kuwan lama eedo. Waa jabhad isku xiran, lamana handadi karo ilaa haaskay waqtigoo joog. Nimankan handad waxba kuma laha, weligaa kooxda artaa waa ku gelaya ayaga. Laakiin Manchester United aniga waa taageeraa. Maanta dhan ciyaaryahanka wuxuu iska ilaaliyaa tuun dheer in laga saara iyo in lagu qoslo iyo jaraa'idada la sheekeysanaya. Manchester saas waaye, Arsenal waa saas, City waa saas, Real Madrid waa saas. Taas Liverpool waxaan leenahay hambaliyo. Reer Liverpool waan idin taageersanahay. Waxaa igu wallaahi koobka inaa qaadiya xataa waa rabaa aniga. Zolana meeluu isgeeyo leeyahay cawada waa xanaaqsaya, waa ninkii dhahay Liverpool ma soo baxayso. Zola, I ask you one question, man. Ingiriiskayga hala yaabin, adna malihi dictionary ma tiiday. Haddii Barcelona la reebay, hadda ma waxaa maarmarsiyada nooga dhigatay champion ma qaadayaan? Championka ma Ajax la rabtaa? Marka adiga waxaad cadootoy waa marka kubad ma aha. Nimankii Barcelona banaan cad ku dhigay, ma waxaad dhihi rabtaa marka champion ma qaadayaan? Waa sax, horyaal nasiib waa inay qaadi waayeen, inay qaadaan, labadaba waa iska cad iyo madow. Kulanka xataa la kala saaraa. Hadday bareeja galaan Liverpool ama Man City bareeja galaan, way qaadeen. Haddii laga badiyo Man City, ayaga way qaadeen.
Haddii bareja ama laga badiyay, ayagana waa gooniba, taasna waa gooni. Anigu Liverpool I hate them 100%, laakiin taas micnaheeda maaha aniga kooxahan gaalada ima kala xigaane. Bal maxaa laba gaal abtirsiimo gudboon, midkood aan u gamaa, midna guusha u siin nin abwaana. Anigu kale ma jecel gaaladan, imana ogo waxaan ku noolahay iyo sababta u noolahay, maba i oga inaad taageer xataa. Laakiin Liverpool I hate, but I like it. Awada waxay sameeyeen geesinimo Ingiriiska, kubadda cagta Ingiriiska ayay kusoo dhiiradeen. Ma taageero, laakiin waxaan leeyahay hambalyo, way u qalmeen. Intii Barcelona ee nagu jejeesaleed horyaalay qaaday, champion ku dirsaday, Messi laacib adduun waaye iyo babababa iyo Ronaldo aji kasaa reebtay iyo ciyaarta same ha ahaato. Taas Liverpool iyo dadka neceb na waxaan u sheegaya iska taageera, iyada Ingiriis kala dhisanay. Taas waa score. Saalax iyo Firmino maqana taariikhay sameeyeen. Anyway, taas aan ka gudubno. Warnimayow, intaas safar ku maqnaa waxaan la yaabay ciyaaraha. Waan kasoo gudbaynaa siyaasadda. Dadka badan oo hadda intii ugu jira siyaasadda aad u qudareeyaan ama u dhuunduleelaan. Nimayow, waxaan la yaabay intaan safar yar oo gaaban ku maqnaa Puntland, Garowe madal bay qabatay, shir guud oo dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Weli qofka faaloona ma arkin. Anigu mashquul baa iska ahaa, waa la socday wararka, laakiin janis ah hadda aan live kusoo galo oo aan wax idinkula wadaago ma arag. Laakiin waxaan idin weydiiyey, dad maxaa loo waayey oo ummadda Soomaaliya indhahooda noqdo? Oo anigu kule indha wax kama ogi, dad ummadda Soomaaliya wax tuso oo waxay wax u socdaan. Maxaa ma lacagaa lagu bixiyey, ma qarash baa lagu bixiyey, ma waxaa lagu bixiyey, ma garan karo. Laakiin hadda haddaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey, horta kulankan aad ujeedaan oo intaasoo cesho socdo, keliya waxaa looga hadlayay number one doorashooyinka Soomaaliya siday u dhici lahaayeenna waa one. Kaasaa horta laysku mari waayey. Intaan horta Puntland u gelin, sorry, iga raalli ahaada. Doorasho ayaa ummadda Somalia waxaan rabnaa liveka markaan ka hadlayno ama ciyaaro aan ka hadalno ama siyaasad aan ka hadalne, inaan horta ka faa'iidaysano danaheena meel walboo joogno, ama Sacuudi aan joogno ama Maraykan aan joogno. Videogan inta daawanaysana waxaan jeclaan lahaa inay share gareeyaan, maadaama waxa danaheena ah qurba haddaan joogno danaan leenahay. Doorashooyinka baarlamaanka AU ama Yurub ayaa ka socda dalalka Yurub. Intaan siyaasadda u gedagelin, nin la yidhaha Cabdulaahi Xasan oo reer Sweden ayaa AU u socda. Finland sidoo kale Husu ayaa u socda. Wadamo badanaa la baxooyaa, laakiin reer Finland waxa uga baaqaa sida reer Sweden ay u heshiiyeen, ay ugu heshiiyeen in shaksi qura ay AU u doortaan. Way badnaayeen, laakiin hadda waxay go'aansadeen masaajidii, goobaha lagu qaxweeyo, kafeeyada, meel walbo in Cabdulaahi Xasan oo Social Democratic ka socdo oo nambarka 24aad wato, doorashada beri bilaamaysa Sweden, in isaga keliya la jiido. Haddii annaga aan bulshada Soomaaliyadna aan dhahno 10 qof aan jiidanayna, midna guuleysan maayo, laakiin hal qof waa la guuleysana. Marka Cabdulaahi Xasan, sida kusoo warramaya weriye Cabdiraxmaan Xudayfi, waxaa laisku raacay in Cabdulaahi Xasan uu noqday shaksiga koowaad. 24 ayuu wataa. Doorashada beriya bilaabanaysa. Haddaad Sweden joogto, fadlan uga qayb qaado guusha ummadda Soomaaliyeed oo Cabdullahi Xasanna qayb ka yahay, baarlamaanka AU-na loo socdo. Kolley codkiinu ku hadli doonaa haddaad reer Sweden tihiin. Waana mahadsantihiin. Intaasaa ugu gudbayaa. Ololihiisana waa socdaa. Anigu ma aqaano laakiin Cabdullahi Xasan shaksiyan, laakiin waa layga iibiyey ninkaas, shaksiyaad Soomaalida iga iibiyey oo kamid ah kuwa go-aanka gaaray. Cabdullahi Xasan hadduu idaawanayna, barasho wanaagsan. Marna waa ismaqli doonaa insha Allah. Waan kuusoo duceyn doonaa salaadaha subaxa ee Ramadaanka ayaan aad u jeclaa, waqtiga suxuurta kuusoo duceynaa insha Allah. Aan kaga gudbo Xaaf. Mala socotiin horta inuu noqdo the best player oo kulanka hadda ka socda Puntland? Mala socotiin? Ma maqasheen Xaaf inuu yahay the best player inuu qaatay? Mala socotiin? Mala socotiin madaxweynaha Soomaaliya in awood loo sheegtay? Mala socotiin madaxweynaha Soomaaliya in Boqor Burhaan uu wacay? Mala socotiin in Axmed Madoobe uu u awood sheegtay dowladda Soomaaliya, uu ku yiri haddii next election aad sameyn weysaan oo aad shirkan dhexdiisa ka sheegi weysaan timeka, waktiga, bisha, maalinta, saacadda aad xusi weysaan, anna inayn doorashadeeda dhici doonin Jubbaland? Mala socotiin idinka shirka wax ka socda? Gadaalaa ka ogaa doontaan. Xaaf in kulanka uu socdo uu ka soo baxay cawada madaxda kulan leeyihiin Deni iyo Farmaajo ee barbaryoyaan, mala socotiin mise lama socotaan? Madaxweynaha Soomaaliya guddiga farsamada iyo la taliyaashiisa xalay in ay kulan dhad lasoo xulay isugu yeertaan hoteelka oo su-aalo la weydiiyo oo beesha caalamka laga gada muuqaalkaas Oo su-aalahan lasoo tafatiray dad dee dabcan dunidu waxay ku shaqaysaa hadda lacag dee dad lasoo wada xushay oo madaxweynaha su-aalo gooniya weydiinaya. Maamulka Nugaal, gobolka Nugaal, caasimadiisa Garowe, inay mamnuuceen kulankaas oo ay warqad soo saareen profilekii Facebook aad ka heli kartiin, ay leeyihiin wax annaga aanan ogeyn ama aanan annaga sii qorsheen oo aan wax ka ogeyn lama dhici karaan. Mala socotiin? Lama socotaan. Dee meesha horta Xamar ma aha muhiimadda. Marka haddaan soo koobo, Puntland waxa ka socdo, qolyaheennan Farmaajo iyo Kheyre meesha waxay la tageen madaxdii maamul goboleedyada oo lagu qasbay. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaad ogaataan hal mid inaad fahamtaan oo aan idinkaga faa'iideynaya caawa. Kulankan waxa laysku mari la'yahay, waxa kulankan laysku mari la'yahay oo laysu diidan yahay, horta Farmaajo diyaar uma aha iyo Kheyre inay baryaan oo la xisaabtamaan oo ay ka codsadaan nooca doorashada ay noqonayso, oo ay ka codsadaan Xaaf ma sharcibaa, Axmed Madoobe doorasho muu soo galaa. Iyagu ma ahan dowladnimona kama ahan, jeceelna kama ahan. Beesha caalamkaa ku qasabtay: haddaadan maamul goboleedyada soo qancinaha, inaga deeq iyo gargaar iyo garab inagama helaysaan. Iyagoo weliba hadda ogaaday in ninkii UN-ka ka socda oo la buriyey, in ciidamadii soo wada fakadeen, dhaqaalihii laga goostay, shid yihiin, kuma dari karaan in amarka beesha caalamka ay diidaan. Saas darteeda horta nimankan Garowe u dhegaysanayaan Axmed Madoobe, Deni, Xaaf, labadan kale hadda ayaga iska wata, naf badan ma laha. Saddexdaas saasaa ku kalifaysa inay 4 cisho iyadoo Ramadaan ah ay meesha taagnaadaan. Jaceyl badan nimankan ma ka aha. Horta waa inay taas fahantaan. Labo, kulankan way yeeleen, way aqbaleen. Haddii ay wax ka soo bixi waayaanna, dunida waxay kula laabtaan ma laha. Okay, iyadoo marka madaxda maamul goboleedyada taas ka faa'iideysanayo, shuruudo adaga hordhigeen. Marka waxaa la qodobka dastuuriga hadda aad keenteen waa inaad bedeshaan, waa in doorashada aad nooca ay noqonayso noo sheegtaan. Maxay dheheen mataqaana iyaga? Doorashada nooca ay noqonayso see rabtiin ala madaxa maamul goboleed? Waxay dheheen sidii Xasan Sheekh ayaa rabnaa oo xilka uu uga degay oo uu dhahay 8-da February doorashada dhaceysa, saas ma noo samayn kartiin? Waxay dheheen waa isku laabanaynaa, Xamar baa tegaynaa. Markii 2 cisho laysku mari waaye Xamar baa tegaynaa, nooca ay doorashada noqonayso guddiga doorashada u xil saaran. Muxuu dhahaa Deni? Onigo Deni, wallaahi Deni waa geesi, Deni waa haliyey. Deni wuxuu taagan yahay maya, iskuma laabanaysaan maanta, fursada iskuma soo laabanayna haddii aadan sheeginaha which kind election aan sameynayn annaga. Marka waxay taagan yihiin hadda waaye annagaas isku laabanayna, aniga ra-iisul wasaaraha baaqaa soo jeedinayna ama war saxaafadeed ka soo saarayna. No, guddiga doorashadan waa kala diraysiin aan lagu yiri. Wallahi warkayga waa dhab. Guddiga doorashadan waa kala diraysiin inta haddaad laabanaysiin allahi. Haddii aan isku raacno qodob hebel, qodob hebel, nooca doorashada, guddiga doorashada waa kala diraysiin. Guddi miisaaman oo inta maamul goboleed ee laga soo xulay ayaan keensanaynaa. Diyaar muutiin? Ma rabaan nimankan. Waa lafta jecle ludda jecle. Waa inay war ka diidaan madax maamul goboleedyada oo wada qorshe aan Farmaajo cuntamaynina waa qasab, in beesha caalamka la qanciyana waa qasab. Xor uma aha kulankan Farmaajihi Kheyr. Waa inaa taas fahamtaan. Waa in 4 cisho waxay Garow u joogaan iyagoo sooman ma aha wax ay Soomaalinimo ku raadayaan. Waa beesha caalamka inta ka haysato, United Nationka ayaa ku taagan. Nimankaas odan soo qancinaha idima taageerayna layidhi, sababtoo one year nimankan deeqdii dowlad goboleedyada ma helin. Axmed Madoobe marka hal kelmad oo taariikhiya meesha ka sheegay. Marka muxuu yidhi? Wuxuu dhaha Deni, sida sheekada u dhacdo waa qaabka u dhacdo, ani ma hadlooy, qaybka u dhacdo waay. Deni iyo Axmed Madoobe hadda labada nin ugu powerful soonaya, Xaaf ninka la yidhaha, saddexdaas nin, Waare iyo Lafta Gareen, waa niman layska wato waaye oo garbahooda maaragtay. Ninka la yidhaha Yariisowna waa boos buuxis, si loo dhaho saddex maamul goboleed mucaaradsan, saddexna anaa wato, beesha caalamka loogu sheegay. Waa jooka, waxaan de jooka waa inaa fahamtiin waay. Yariisow saddex iyo saddexa looga dhigaa weli, laakiin beesha caalamka haddii hal maamul goboleed maqan yahay deeq ma ogolaa. Haddii laba maqan tahay iska badaa, saddexna xaaladda faraha ka baxdo waay. Ma fahamtay warkayga? Hal maamul goboleed haddii dowladda Soomaaliya qanci weyso waa fashilanta waay. Laba haddii qanci weyso waxba meesha kumaysa waay. Saddex dowlad maba jirto waay. Ninkii Bunt, ninkii Dhuusamareeb iyo Garowe iyo Jub iyo Kismaayo hanan waayo, dowlad Soomaaliyeed faraha kuma haya ka dhigantaa beesha caalamka. Anigu ma ihi taas. Farmaajo asoo ka duulaya marka doorashada haddii wuxuu taagan yahay extension ma samayn karnaa, wax un ma ku darsan karnaa? Kuma darsan kartaa lalahay. Isagana inuu ku darsadaa ka go-an. Ma garan kara xishood la-aanta meesha ka keena madaxweynehena Soomaaliya. 4 sano haddii loo fashilmay, 2 sano wax ku darsanaa ma shaqayn karto. Isaga marka, isaga iyo Keyrana waxaan rabaa inaan gadaal idinka xasuusiyo. Isaga iyo Keyrana Sheeko yaroo dhacday oo caddeemo idinkugu hayaa jirto. Isaga iyo Kheyrana nidaamka doorashada extensionka sida loo sameynayo raalli kama. Sababtaasna intaan ku qoranaa saan u ilaabin, waa wax caddeen sax ah ayaan idinkaga hayaa. Taasna Farmaajihii Kheyran kulanka u dhexeeya oo adag oo aan caddeemo idinkaga hayna waa idin tusaa. Khilaafkooda ma foga, laakiin waxay isku haystaan waa wax mustaqbalka soo socda. Hadda khilaaf ah ma jiro, taasna waa idinkaga sheegaya. Ilaa heer wasiiro la tirtiro oo la cirib tiro oo cabdo ninkii la yiraha wasiirkii warfaafinta uu iscasilo oo wasiirkii warfaafinta laga dhigay midkii ganacsiga oo xilkiisa uu diiday oo lasoo farageliyay arrintooda. Taas dibcan hadda uma joogno, laakiin waa kusoo gabagabeynaynaa arrintaana rabaa. Marka Deni iyo waxay taagan yihiin iyo Xaaf iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe, markii doorashada nooca ay tahay ay keeni waayeen, ay dhaheen annaga Xamaran ku laabanaynaa, nooca ay doorashada tahay idiin soo sheegaynaa madaxda maamul goboleedu, laakiin hadda noo saxiixa inaan wada heshiinay. Heshiiska marka tolbeelaya muxuu yahay? Waa in madaxda maamul goboleedyada saxiix laga qaato oo la dhaho waan heshiinay. Wixii lagu heshiiyey beesha caalamka wax ka gala malaha. Ifahma khiyaanada meesha ka jirta, fahma. Haddii madaxda maamul goboleedyada lagu qanciyo nooca doorashada annagaa idiin soo sheegayn, waa la heshiiye dee. Madaxda maamul goboleedyada laakiin taas ma rabaan. Hadda ma fahamtay warkeyga? Madaxda maamul in la gaado oo been loo sheega iyaga ma rabaan. Kow, taas horta waa la isku afahmi waaye oo hadda miiskay saaran tahay. Haddaysan caddeynaha waa la fashilmo waaye. Okay, beesha caalamka ilaa beri haddii ay heshiin waayaan ama 48 sac gudahood haddii la heshiin waayo, beesha caalamka way soo faragelinaysaa, iyagana dhexdhexaadinaya. Markaa nooc Farmaajo uroon iyo ama nooc Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xaaf uroon ma dhacayso. Dabcan iyagaa dhexdhexaad ka noqon doono. Iyagana waxay taageersan yihiin on time in doorashada Soomaaliya lagu qabto. Ma rabaa in wax lagu darsado. Xasan Sheekhay ka diideen, Sheekh Shariifa hal sano dhib ah ku darsaday, waa laga diiday. Marka noocaas on timekay rabaan. Kuwan waa la yaaban yihiinba, 2 sana ku darsana maxay tahay? Intee loo ordaa? Haddaa isku kalsoon tahay soo sharax, 4 sano qaado. Maxay tahay 2 sana ku darsanaa? Maxaa dalkan u qabata? Wadada xirta maani, maxaa u qabata dalkan? Taas waa baab kale waay. Ninka la yidhaha Xaaf xalay wuxuu ka soo baxo shirkii oo socdo. Dadka shirka jooga weydiiya. Xaaf waxay ku dhaheen doorashadaada hadday dhacee ma dhaceesuu dhahaasna, doorashadeeda ma dhaceeso. Wala inan Habargidir inuu yahay landheere, doorashadeeda ma dhaceeso. Oo maxay ku dhaceen? Doorashadeeda ma ahanu dhahay aniga in Villa Soomaaliya Galmudug laga hogaamiyey ma aha. Wadarta xileed, wadar xileedana jirto naga dhexeysa waa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha xataa nagama dhexeyso taagan yahay. Dibadda ani Xaaf wuxuu dhaha Belgium ma tagaayo, Ruushkana ma tagaayo, idinkaa qaabilsan, laakiin aniga Galmudug dhexdeeda iima meeri kartiin sidaa u maamulayo electionkeeda. Saas waa way ku heshiiyeen. Hadda Xaaf ila lagu kalsoonaa kara idiima xaqiijin karo, dhowr qofaan wacay, laakiin hadda ila lagu kalsoonaa karo waxay leeyihin Xaaf waxaa lagu daray one year contract. Okay, maxaa kamid a inay magdhow ka bixiyaan qolyaha Farmaajo Kheyre Cadaado nimanka xildhibaanada ay geeyeen iyo madaxweynahan bacrimiska ah ee baasta la leeyahay masaga wax lama aqaan, Cadaadana laga soo kaxiyay xildhibaanada. Taas waxay u dhow yihiin inay aqbalaan qolyaha Farmaajo Kheyre oo Xaafna ay raaligeliyaan. Hadda Xaaf kulana cawada socdo wuxuu u dhexeeyaa madaxda maamul goboleedyada iyo Kheyre. Cawada Farmaajo kulanka ma ku jiro, Denina oo marti loo yahay kuma jiro. Qofka artiin waxaa soo weydiiyey labadooda Xaafay garka ka haystaan, maxaa kuu sameynaa, maxaa lagu sameeyaa? Because Xaaf horta hal midna ku dhaliilaa, Xaaf ma ahayn kulanka socdo inuu ka baxo. Xaaf waxaa la rabay kulankaas markii laisku fahmi waayo kulanka dambe inuu hotelkiisa iska jiifto. Lama rabin inuu ka soo baxo kulanka. Waa saqeera ugu jiro hadda inuu ka soo baxo. Cawada Farmaajo iyo isaga Xaaf hotelkiisa ku afurooyaan kuna suxuuran doonaan, sida hadda xoghaynta Xaaf ay ii sheegeen. Ma rabo inaan magacyadooda sheego, Garoway joogaane. Xaaf taasuu taagan yahay. Axmed Madoobe wuxuu ka dhawaajiyey marka arrin cajiib ah oo ummadda Soomaaliyeedna dabcan waa maqli doontaa one day. Axmed Madoobe nin naxana maaha. Warkeyga cawada aan idiin sheegaya markuu Kismaayo tago hadli doonaa. Warkaa idiin sheegaya markaas ogaa doontaan. Axmed Madoobe wuxuu dhaha Farmaajo soo dhawow. Nimankan Daarooda horta Ilaahay ku kalifay ninka la yidhaha Farmaajo ilaa uu wuxuu maroyaa uu wuco Boqor Burhaan oo Jarmal joogo, laakiin Farmaajo waxaa ka hoos baxday aan rabaa inaan u faa'iideeyo. Markaa nin oda dhaqameeda waceysid oo Jarmal joogo, ciyaalkii Jarmal joogay oo dhalinyarada ahaa oo furfurnaa oo gobti majarteenaa soo dhaweysa, waxna maqriyaan iyaga. Adigase waxaa kula jooga dad xulan oo security ku ah oo sirtaada haayo. Isaga madaxweyne ma ahan dee. Boqor Burhaan waa boqor dhaqameed. Hooyo Soomaaliya soo ag fariisas iskalama weyna. Oday waayeelo sharci loo diiday Jarmal iska soo ag fariisanaya, wiil Baarlinka imaad iska soo seexanaya agtiisa, Nin dhaqan waaye, islama weyna. Taleefonkana kuuma bixi maayo. Nin adi ka hor boqor ahaa jiro oo weligiis laandheer ahaa waaye. Waa nin bahdireeda oo waa taqaanaan Majeerteenka qiimaha bahdireed fahmi kara. Isla weynin iyo waxaa shaqadiisa ma aha. Markay dalka joogaan ma garan kara, laakiin markay dibadda joogaan nin walbo Majeerteena ama nin walbo Soomaali boqorku waa useem. Marka taleefonku soo wacay odaygii Farmaajaha, wuxuu umaleeyaa isaga camal madaxweyne Trump inuu wucuyo camal. Boqorka waxaa ku wada hadlaysay dadka goobjoogayaasha inaa sheegay. Wuxuu yiri marka, aniga boqorka Daaroodo waa ku salaam ayuu warka bilaab. Horta ceebay kugu ahayd boqorkan Daarood uu yahay boqor Daarood, laakiin markaa laadis boqor inaad ahdeen magaca qabiil, madaxweynaha ceebay ku ahayd inuu ka dhawaajiyo boqorka Daaroodo. Oo wallaahi hadda waa Ramadaan. Wuxuu kaloo leeyahay boqorka Daarood oo labadan ninee Daarood ee Axmed Madoobe iyo Deni ayay dowladdeeda inta ka istaagsantuu dhaha. Fiiri, dowladdeeda intay u istaageen dadka meesha jooga wacbal boqorka. Wuxuu kaloo leeyahay nimankii Hawiye fagfagta badnaa imaamyadoodii iyo ugaasyadoodii iyo hogaamiye kooxeedyadoodii waa iibsaduu dhah. Oo hadda wallaahi Ramadaan la joogaa, Hawiye meelaa saartuu dhah, laakiin labadaa nin haddaan xoog meel ku saari lahaana iima dhowo, midna Jubbooyinka, midna Garow, tabarba uma hayo oo dowladdiis Afgooye maba tegi kartay Balcad. Labadaa nine Daarood ma iga qabatid uu dhaha, wax kastoo ku baxaya diyaara u ahayo. Hadana eeg, Hawiyena meelaa saara u dhaha. Madaxweyne dhahaya ani Hawiye cagtaa uga istaagay, Hawiye meelaa kusoo hubsaday, indheer garadkooda lacag siiyey, culamadiinkooda waa iibsaday, saraakiishooda waa gatay. Telefoonka boqorkana luuq ulama gelin, boqorka banaankan ulama bixin, goobta lagu caweynayo sameecadda markii uma furnayn sameecadda boqorka sumcadda yaa ugu ciyaaran, laakiin telefoonka qofka waa la maqlaya dhegta. Madaxweynaha soo hadla dida qof kasta dhegtuu taagaa. What president says, qof kasta dhegtuu taagaa. Intaasaa horta xan lagaga maqla. Ani weligay Farmaajaha qabiil cayama idin dhahay. Waxaan nin weyna ahay oo aakhiro leh oo adduun leh. Waxaan maqlo oo run ah oo aan ku kalsoonaa karo ummadda Soomaliya usoo gudbina. Aniga madaxweyne dhulan ku dhahaya ani Hawiye lugtaa saaray, Hawiye waa ina camlaya culamodiinkooda iyo imaamyadooda ee boqor Burhaanow, ninkii la yiraa Deni iyo ninkii la yiraa Deni waa dibi, waa duul Ilaahay soo diro, Cabduuli gaasaa fiicnaaye, iyo ninkii la yiraa yiri Axmed Madoobe meel iga saar anagoo dhaqanka iyo xeerka Daarood adeegsanayna. Hadda nimankaas maaya, ma nimankaasaa Daarood yaqaan? Waa niman Soomaalinimada ku weyn tahay, waa nin danta Soomaaliya ka shaqeynaya. Waa hadday Daarood jecel yihiin. Hawiye midaan idin baraa, Hawiye tala idin siina aniga. Hawiye waxaad kala barataan Farmaajo iyo Daarood kala barta. Hawiye waxaad kala barataan Mareexaan iyo waxaad kala barataan Harti ama Kablalax kala barta, kala barta. Deni soo nin Daarooda maaha, soo nin Majeerteena maaha. Axmed Madow soo nin Daarooda maaha, Ogaadeena maaha. Farmaajo wuu ka neceb yahay intay neceb yihiin Xaaf iyo Waare oo maanta u noqleeyahay iyo ninkii la yidhaha Yariisow oo garab laga dhigtay. Soo nimankan hadda power, super powerka, soo niman Daarooda maaha. Axmed Madoobe iyo Deni wax kaloo maamul goboleed a u aqaan ma jira aniga. Labadaas ninoo Daarood ayaa Soomaaliya maanta maamul goboleed la tilmaami kara leh, iyagaana talada Soomaaliya ka go'da. Hadda idin sheega, waad la yaabi jirteen markii Xasan Sheekh uu labadooda u ordi jiray, uu qancin jiray. Waa nin xooggiisa saaran, waxna in loogu daro u baahan. Hawiye adaa samaysa weysa maamul goboleed, adaa israaci waaye, adaa culimadaada gatay, adaa imaamyadaada gatay, adaa saraakiishaada gatay, adaa Farmaajo doortay, adaa lacag ku bixiyey, adaa isxasday codadkii doorashada, adaa meesha taagan, adaana lagu baadilaa. Daaroodka diidanaa Farmaajona ee Hawiye iyo Raxweyn ay u codeeyeen iyagoo baryaa maanta. Qofka waa la tusaa hadduu quraacdo inaad qabeyn karta adiga, hadduu shiisho tisto adina sigaar shido. War weligaa ismuuji, ha nacamleenin, ha dhudhuqleenin. Taas waa baab Axmed Madoobe. Hadda Farmaajo marka nuuca ee doorashada rabto waa inuu qeexaa, sababtoo ah ma rabaan iyaga Axmed Madoobe in doorasho u dhici weyso Ramadaanka kadib. Doorashadiisu iskuma ilaalin, inkasta iyaga hadday kala wataan oo Mariyaxa iyo ninkii la yidhaha Xidig. Haddii Axmed Madoobe ee doorashadiisa dhici weyso, Soomaaliya sheekadeeda waa fashilan tahay. Axmed Madoobena farsamo fiican oo cid usoo aqliyas maqaan, ma la taliya Serbian uu qabaa, mid Jejinian uu qabaa, ma garan karo. Doorashada Soomaaliya haddii Garowe lagu caddeyn waayo u dhahay, never teedan ina dhacdo dhahay. Xaafna hadda waxaa lagu hadda kulan u socdaa si Deeni, Xaaf iyo Farmaajo saddexdooda waa gooni. Nimankii la yidhaha Yariisow iyo Waare iyo Lafta Gareen iyo saddexdaasna intaasna waxay hadda ku shirooyaan ayagana madashii kulanka gooni Kheyraa hogaaminayo. Intana Xaafaa la barbaryoyaa oo la leeyahay walaal Baasto waan kala jijibinayna ama waa ku karinayna, iyada dhanba iska cun. Ninkii la yidhaha, nimanka la yidhaha xildhibaanadii wayba qirteenba inay xildhibaanadii Galmudug ee dhibaatada waday in Cadaado laga waday, xataa waa qirteen. Waxay dhaheen waan joojinaynaa, beesha caalamka nagu diran, saxiixa qodobkan saxiixa. Wax kaloo halkaas ka socdo Ilaahay untama. Labadana arrinta Xaafna wax lagama keenin, arrinta nuuc doorashada Soomaaliya udhaceysana wax laga keena male. Ilaahayna wuxuu noo soo diray nimankan Daaro, Deni iyo Axmed Madooba. Ilaahay Hawiye xataa ayagaa badbaadadooda hayaata. Weligaa maqashay niman laba nin oo Daarood ah ayaa Hawiye badbaadinaya? Caawada ka hor qof Hawiye ku dhiirada ma jira, anaa ku dhiiranaya. Inaad noolaatiin systemka doorashada ah u samaysan laheedeen nimankaas la-aantood wax ma dhici lahayn. Ee u duceeya odaga Daarood ee wiilashaas dhalay, waa inaad u duceysaan niman gob oo idinka tago idinka idin maamuli karo. Saas maxaa idin leeyahay? Ama xanaaq ama xanaaqin. War Farmaajo adaa dooratay, war aduu ku kala jebiyey Galmudug, war waaroo gacanta kaaga hayaa, war canshuurtaada intuu qaado meel kasta geeyaa, ammaan kuma siiyo, wiilashaada wuu dhameeyey, haddana jiiq ma dhigi kartid. Dadkii jiiq kuu dhahayna wuu iibsaday. Hawiye marka ma coos miyaa, warqad miyaa, qabiil miyaa, maxaa tihiin? Tawfiiq maa leedihiin? Axmed Madoobe hal sano dowladda Somalia lacag kama qaadan. Fiiri nasabnimada in loo kala dhashaa idin sheegaa. One year Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya lacag kama qaadan, waarar kama qaadan, Denina ma qaadan iyo Puntland. Haddana iyagoo baahan ayay nasabnimada ciyaareen, dheheen Farmaajo marna anaga waa baahnaan karnaa maahane nidaamka nooma cuntamo. Waara laba beri u casheey waaye, waa soo orday dowladda Soomaaliya. Hawiye gurnimada naga daaya, lafta gareen iska daa. Hawiye waa ka liitaanba kuwaas Hawiye ka liitaanba level. Hawiye markuu four jooga, iyaga three ba jooga, hoos u socdaanba. Nimanka Soomaaliya cawada aan ku dhawaaqaya inay nasab yihiin waa Axmed Madoobe, waa Deni. Fiiri inay nasab yihiin waxaa kuu sheegaysa labadaas bis een. Cabduuli Gaas hadda madaxweyne miya? Saanu ahaa isagana. Daaroodka waxaan ku jeclahay ugama qaadan karti, waa baahiyaan ku dila ama isdhiib ma kaayeelaya. Daarood inuu kula heshiin marta labadiina dharga markaas ay heshiin kartiin, laakiin Hawiye waxaa kusoo jiidan kartaa cunto ma cunaysa, hortaada ku cunaa. Hawiye waa iskeenaa, Hawiye waa iskeenaa, ruc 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 ruc, waa kaa qaliya aan qadeeyo. Ma yaqaanaan Daaroodka waxaas. Aayaha Soomaaliya labadaas noo Daarood gacantooda ku jiraa. Hadduu Farmaajo uu iibsado, maba iibsan karaba horta, iib ha ku fikirin, inuu iibsado ha ku fikirin. Marka taas waaye. Xaafna one year contract extra la siiyey. Hadda kulanka saas ku socdaa inay one year u ogolaadaan. Isaga wuxuu taagan 2 sano iga dhiga. Marka inay jilceen arkeen, wuxuu dhaha 2 sano ha la iga dhigo. Okay, arrintan marka Puntland iyo wixii ka socda gooni waaye. Maalin waxaa soo yeeray warar sheegaya Kheyre Farmaajo ayaa iskhilaafay. Maxay isku khilaafeen mataqaanaan? Farmaajo wuxuu soo hindisay oo laga dhadhacsiiyey dadka. Horta waxaan idinka ilaabay, sorry, wararku way isdhaafaane. Farmaajo xalay sheekadii Xamarow meesha la tegay Garowe uu leeyahay ee kulan ha laygu waco dhalinyarada iyo haweenka iyo caruurta iyo dadkan mataqaanaa aan xooga badan lahayn. Markaasuu leeyahay su-aalahana hala soo tafatiro. Warqad booliiska, taliyaha booliiska iyo guddoomiye ku-xigeenka ahna guddoomiyaha gobolka Nugaal, shir annaga aan ogeynaan lahay meeshaan kama dhici karo, taageerayaal annaga aan ogeyn lama qaban qaabi karo, dadku wada banaan dadku ma ahana la yiri dadkii xerooyinka ku jiray. Kelmadaas laba jeeraa madaxweynaha Soomaaliya loo adeegsaday 48 sac ugu dambeysay. Wuxuu dhahay 2 sana ku darsanaa doorashada intii madasha socoto. Wuxuu leeyahay 2 sana doorashada Soomaaliya ku darsanaya, dadka Soomaaliya way jecel yihiin. Waxaa dadka Soomaaliyeed kulligood wada barakacyaal ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed kulligeed Farmaajo wada barakacyaal ma ahan lahay. Afka suubso. Dadka Soomaaliyeed waa kuwa Puntland joogo, waa kuwa Jubbaland joogo, waa kuwa Jowhar joogo. Wax kaaga banaan baxa weligaa maarat, wax kusoo dhaweeya hadda maarat. Madaxweynaha Soomaaliya horta ani bilaasha u dhaliili jiray. Waa nin dhegtaas adaa fiican loogu sheego ku dhac ku dhac iskaa dhahay. Waa fiicanta haddii la ku dhac war Soomaalina ku jecel waa iska yeelaa. Nin TV iyo nin adduun la socda maaha. Marka Farmaajihii Kheyre khilaafkooda usoo laabanaa. Farmaajo waxaa laga dhaadhacsiiyey 2 sano extension inaad samaysid. Sidee ku samayn kartaa? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iska cunaya Allah hadda wallahi aw dhaba 2 sano markaa extension samaystaa lalahay, sidee ummadda Soomaaliya sidee u hormaan karaa dha? Marka waxaa hormaan kartaa lalahay marka labada sano aad samaysanaysid, dadka Soomaliya waxaa u sheegay aniga labadan sano ku darsada 4 sano waxbaa qabo weyn, 2 sano qabiic dee. Farmaajo dambe qabiic ma dhihi kara, qabiic waa ila nin 2 sano ku darsaa waa qabiic wixiisii. Xasan Sheekh Bilaash qabiic ugu can jiray.
Waxaa la waxaana kuu soconayn dadka Soomaaliya waxbaa ka gedi kartaa. Alla, maxaa ka gedi kartaa? 2 sano waa ku darsan kartaa, xoog waaye. Ila baarlamaanka Soomaaliya waa afduubeen, soo ma? Waa prison, ayaga dhan prisoners waaye. Laakiin dadka Soomaaliya ma kaa yeelaana la yiri. Fiiriya, Khayre ayaan sii wadana 6 sano, ma kaa yeelayaan. Ra-iisul wasaare cusub kusoo dhawaaq, weliba dhanka mucaaradka keen, beesha caalamka si aan wax uga gadno, wax macquula keen. Laakiin shaatiga 4 sano wadatay, 2 sano waa ku darsaa ha dhihin. Khayre waa ka war helay. Wallaahi bilaahi tallahi, waa Ramadaan, arrintan waa dhab. Kheyre markuu ka war helay, 24 within 24 hour ayuu golaha wasiirada iskugu wacay. Waxay soo saari rabeen qodobada nooca doorashada ee u dhaceyso. Farmaajo wuxuu ka war helay kulan golaha wasiirada inuu jiro oo looga hadli rabo. Uu ogaa inuu golaha wasiirada kulan lahaayeen, laakiin waxaa la bedelay kalfadhigii golaha wasiirada waxay ka doodi lahaayeen, waxaa laga dhigay doorashada. Waxaa la raba Farmaajo in qalin lagu dilo oo la golihii wasiirada waxay ka hadli lahaayeen waxbaa u dheganaa. Wasiirkaa rata wac, wasiir ku-xigeenkaa rata wac, dood baa u dhegneed ayaga doodda, laakiin ma nooca doorashada. Markuu Kheyrar ka war helay nooca doorashada u dhaceyso, ra-isul wasaaraha in la cunaayo, ra-isul wasaare kale la keenayo, maxaa dan ugu jira Farmaajo? Kheyrar maxaa dan ugu jiro? Kheyrar waxay dan ugu jirtaa kuliye in Farmaajo uu la noolaado oo intaasuu ra-isul wasaare yahay oo qiimo leeyahay. Hadduu baxyaa yaqaan. Marka intaas marayso, waa nin jakatoor Kheyrar jini kale ah. Wuxuu dhahay kulanka beri ka waran, Islow iyo la tashanaa, kulanka beri haddaa u bedelo nooca doorashada. De Islow iyo ninka la yidhaha Omar iyo asxaab kale waa gacanta midigii Kheyrar. Waxay dheheen kulankaanaaba uga hadlaynaaba. Kulanka iyaga siraa ka fakatee, kulankii golaha wasiirada ayayba lasii ogaaday in looga hadla doorashada. Madaxweynaha Somalia subax alisay wuu baajiyey kulankii golaha wasiirada, wuuna kala diray. Mala socotaan taas? Ma maqasheen mise ma maqlina? Okay, waxaan idiin sheegaya ma maqlnee. Saxaafadda ma ka akhristeen madaxweynaha Soomaaliya waa lasoo wada qoray leene oo diiday kulankii golaha wasiirada saaka baajiyey? Muxuu baajiyey madaxweynaha Soomaaliya? Min ayaha Soomaaliya laga hadlo diida ma diidayo. Waxbaa siyaasadda dibladaa la ciyaarooya, kaartaa la ciyaaraya, waa inaa fahantaan taas. Kheyre marka wuxuu taagan yahay aniga wuxuu rabay marka inuu saxiixo isaga 4 sano kadib doorashada way dhacee. Asiga jaceyl kama iyo doorasho ina dhacda kama ahee, waxay ka tahay 4 sano haddaaba bixaysa adiga madaxweyne isku sharaxi rabaa. Had dad uu dhadhow u sheegay markuu kulanka u damey Maraykan uu tagayay, eheladiis qaar ka tirsan u sheegay inuu soo sharaxayo, waana 100% cawo adduunyo wax laga qoro, wuu soo sharaxi rabaa isaga. Marka hadduu intuu isoo sharaxayo, haddii Farmaajo uu ka dambeeyo, Farmaajo lacag uu adeegsanaa Kheyre. Laakiin haddii halamar isla degaan, labadooda waa dhaqan yihiin. Eeg, in ra-iisul wasaare Kheyre la dhaho waa fashilantane, waxay damage gareynee hamigiisa doorashada madaxtinimada, way dhaawacee. Ma rabi marka maalintuu fariisana in la wada fariisto rabaa Kheyre oo laysoo soo wada sharaxo si same ah. Laakiin Kheyre dhinac dhaqaalena waa u dhaawacmaa, dhinac magacna waa u dhaawacmaa haddii 4 sano kadib isla tuuro oo nin mucaaradka ra-isul wasaare laga keeno. Oo muxuu ugu dhaawacmaa? 2 sano ka dambeeya Farmaajo lacag uu samaysanaa Farmaajo ama ra-isul wasaaraha kale. Dowladda marka sanad sanad ka dambeysa way lacagaystaan, sanad sanad ka dambeeyana lacagaha waa la lunsadaa haddaa ogtiin. Haddii kale ila Farmaajo hadda markuu imaado lacag waa dhiibi jiray mishaarka. Haddana maanta mishaara sheegay, shaqaalihii dowladda mishaar ma qaataan. Waxaa keenayo jeebkaa la wada gashanaya lacag, tartana la socdaa doorashada. Marka Farmaajo, Kheyre wuxuu diidaya ciyaarta in laga saaro iyadoo 80 daqiiqa marayso. Goolashan waxay imaadaan 87 iyo 88. Nin kale oo mucaarad inuu goolashaas dhaliyo ayuu diidan yahay. Ko Kheyre marka saddex laba waa idiin sheegay, dhanka dhaqaalahana waa u jabaa, dhanka magacana waa fashilanta waa u jabaa, dhan saddexaadna wuu jiraa oo nin mucaarada ra-isul wasaare laga dhigay. Kheyre wuu baxay, mucaaradkii uu guryaha ku weerarayana in nin laga dhigo iyadana way dhaawacay. Marka wuxuu taagan yahay inta ani jabi lahaa hala wada jabo, doorashada waqtigeeda ha dhacdo, inta mucaarad iga faa'iidaysan lahaa, intuu Farmaajo iga sumcadda iga ciyaari lahaa oo wixii jab ah 4ta sano oo jabki ahna Kheyre loo saari lahaa. Kheyre waa ka biidiidsan yahay. Ma garan kara systemkii hadda ku wada baxeen, laakiin waxaan idiin caddeynaa Farmaajo iyo Kheyre raali kama wada ah labadooda, iskuma raacsana nooca doorashada ee u dhaceysa, isma raacsan. Sababtoo ah sidaad ogtihiin dadka siyaasiyiinta waa inay fahmaan, ani haddaan madaxweyne ahay oo adna ra-iisul wasaare aad tahay, haddaan ku dhaha ka waran doorashada 2 sana ku darsana anoo madaxweyne ah, ra-iisul wasaarahana waa kaa cunaa, ra-isul wasaare kale keena. Sababto dadka ma dhihi karta kii aan wadana weli. Hadda waa fahanteen soo ma? Taasna waa arrintaas, waa sidaas waaye. Marka waxaan rabaa dadka daawanayana hal iyo labo inaan wakti siiyo shirka Garowe se u arkaan ummadda Soomaliya. Waa ka wada qayb qaadan kartiin dhammaantiin, fasaxuu idin yahay shirka Garowe. Axmed Madoobe oo taagan, aniga haddii Farmaajo doorashada uu sheegi waayo, ta Jubbaland anna ma sheegaaye. Xaaf oo taagan, teedan ma dhaceyso. Waxbaa salag leh dhan ummadda Soomaliya, waxbaa salag leh. Marka waxaan rabaa Dadkan idaawanayo, iga raali ahada, dhowr cisho waqti idima siin. Daarood Ismaaciil Simraanish Jaamac inay boqoryaal yihiin cawada Hawiyaha qirsan. Hadday Hawiye qiri waayaanne, nabadoonka Hawiye anaa ah, anaa qirsan. Daarood la-aantii Soomaali waa baaba-eeba. Dadka Farmaajo inta ka haayo waa rag rag dhala waay. Dadka waa loo qiraa waxa dee gobonnimo halkaasay taallaa. Marka hadalkayga waa saxdi. Haa, Hawiye asa tashan waay, waa loo talinaa, waa loo talinaa, waa wax saxa waay. Haa, may Ilaahay 91 iyo waxaas nooma soo celiyey. Daarood iyo Hawiye dambe isdagaala male. Daarood ani waxaan qiray aayaha iyo ayatinka Soomaaliyaba Daarooda ku jiraaba. Daarood Farmaajo maaha mugta. Waryaa soo qabtaa oo gacanta taaga intaana bixin oo arrimahan ka doodi kara. Sheyma waxay dhahday ninka gabar waa siyaasad ma fahmayso. Ninka Abgaal ugu doqoso waa adiga kulaha. Ninka Abgaal ugu doqoso Sheekh Cali Wajiis iyo Casaar Cali Jeella waay, oo Farmaajo hoosta uga jiro, mishaari la cabaaya, oo markuu deeni u wacana imaanayo, kuwaasaa ugu doqonsan Abgaal. Abgaal ninka oo xuquuqda u doodaya aniga waayba. Hadday Abgaal aniga ka dhinta ama ka aamusa, yaa u doodaya Abgaal? Dabaal maataade sabaad ku dil aqli yar. Waxaa ka hadlayana siyaasadda waaye. Adiga gabaraa taa maba fahmi kartidba. Asxaabtaan soo qabanayaa, si sharaf lan u hadla. Dad wanaya, qof ha caayin, qof ha ku xadgudbin. Waa Ramadaan, fikirkaaga bas dhiibo, qof kale ha u tilmaamayso u noolaan lahaa adiga. Aan saaxiib oo siyaasi aan soo qabanaya, laakiin kamerada u malayn maayo inay u saamixi doonto. Cusmaan Xaashi Kaariye, Cusmaan Xaashi Kaariye ma qabanaysa dee, way soo qaban, waa itriye. Dadkeenu ugu caajisana soo galniyo. Can't bring Cusmaan, ma ku soo qaban karo inuu adi dhankaaga tahay iyo in ma garan karo wallahi saaxiibkeyo. Waana jeclaan lahaa in adigu soo qabto dee. Can't bring Cusmaan Xaashi. Dad kale aan jaanis siinaa. Torres shirka Puntland ayaa looga hadlaa. Cusmaan kuma soo qaban kara, raalli ahaw. Caano Mr Caano, raalli ahaw saaxib. Dadkaana kalaa fursad siinaya. Yo, teleefonkeyga qaybta qabashada maa deen looga leeyahay? Weligii asoo wax soo qabaa maba arkin be kane. Mis dadkaan aqoon sida loo qabto wax. Kan hadduu hal qof iisoo qaban lahaa, xataa cudada iga biileed wallahi. Teleefonka inuu haleysay ama la yaabo. Aw, eedda Nadiif ma ku jiraa? Eedda Nadiif ma joogaa? Fartaa soo taag.
Allo, assalaamu calaykum.
Calaykum Asalaam, waa suudi.
Haa, Cabdiqaadir Boos.
Eedda Nadiif hadduu ku jiro iisoo sheegay. Ma suudi, doorashada ka waran Puntland? Wejigaad in aragna waa jeclaan lahay saaxiibkay, maadaama siyaasad aad ka hadlaysid, fikirkaaga iyo wejigaaga waa muhiim, adoo raalli ah.
Waan jiifaa, adoo raalli ah.
Cudurdaar la yaqaanaa sheegtay.
Ma dul qaadan karaa One second.
Ayay shirka Garowe ka waran, see u aragtaa?
Shirka Garowe maalmihii lasoo dhaafaba aad baan ugu dhuun dileela, waana la socday arrimihiisa.
Oo soo qabana uma haye.
Barnaamijyo Barnaamijyo badan.
Idinkaa cawada iskale. Shacabka iskale qeybahan dambe oo dhan idinkaa ka qayb qaadan kartaa, qof walbana waa lasoo qabanaa.
Way maqashaa?
Dhaceysa marka labada dhinac haddaad waa maqli waaye. Eedda Nadiifa aad u rab inaad soo qabto, laakiin waa waaye. Eedda Nadiifa wax hore iska sheegaa, maskiin waa ninkaas. Horun u akrinaa Farmaajo iyo kheyran un naga shekeero. Anaga aqrimaa joognaa anaga.
Kusoo afjaraa Dhayman Moxamed ayaan soo qabanaa, haddii ay soo qabsan weysana meeshaas ku kala tegaynaa. Dhayman, adaa ah qofka ugu dambeeya ee nasiibka u yeeshay. Hawiyi Daarood soo qaba, waxaas ma kala qoranayo, qofka indheyga qabtaa soo qabtaani. Hawiyi Daarood Dhayman haye.
Dayman haye.
Dhayman.
Dayman.
Walaalay.
Walaalay Dayman iyo Dahab, midkaa taaba horta habeen wanaagsan.
Wejigaada inaan
Wejigaada inaan aragno waa jeclaan lahayn, Daymane.
Ninkii waxaa iga dhigteen be oo
Ninkii waxay iga dhigteen be oo uu Tusanaya habeenka waa jiifnaa camal.
Haye.
Haye.
Dhayman, doorashada nooca doorashada Soomaaliya Puntland
Dayman, doorashada nooca doorashada Soomaaliya Puntland lagu garfoonaya see waragtaa?
Wallaahi maxaa la yidhaahdaa, wax lagu, maxaa la dhahaa, Farmaajo wuxuu rabo wax laga xumaado, ma garatay? Anaga haddaa reer Puntland nahnay, maxaa la yidhahdaa, weyn Soomaali weyn isugu imaanaysa aan jeclaan, ma garatay?
Waa gartay.
Waa gartay.
Maxaa la dhahaa, reer Puntlandna waa Soomaali jecel yihiin, waa hooyada Soomaaliyeed. Maxaa la yidhaahdaa, in Soomaali weyn isku yimaado ama isdhexgalo waa wax wanaagsan.
Waa mahadsantahay, codkaaga si hagaagsan loo maqlaa.
Waa mahadsantahay, Codkaaga si hagaagsan lama maqlaa, Dayman iyo fikir.
Leyla loo soo qabanaynaa iyadana. Dadki maadaama ay wada jiifaan, asxaabtiina nagu kala wadeen. Haye Leyla Hilowle, haye.
Maasha Allah, Cabdiqaadir walaalkay, horta aad waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim walaalkay, maasha Allah. Jaanis.
Mubaarak, sidoo kale, sidoo kale abay.
Ultimaan kasoo gaadha walaalkay iga yar, maasha Allah. Laakiin ani waxaan is leeyahay walaalkay, da isma opinionkayga aan qabo, shirkan Garoobe ani Leyla ahaan natiijo kama soo baxayso. Sababtaan kuu dhahan kuu sheegayaa, dhowr maraa la shiray, okay, waxaa la dhahay doofaarka ma daahirsimo. Soomaali inay fahantaa fiican, dowladan Farmaajo qowl ma leh. Ilaa meeqa sana la shiraya walaalkay? 2 sano ay shirayeen, hal shir oo lagu heshiina sooma bixin. So that is Ani waxaan isleeyahay Leyla ahaan, ana reer Muqdisho ayaa walaalkay, maqaraay gobolkaas ilaa waxaan kasoo jeedaa Ceeldheer ilaa meel la dhahayo Kismaayo agtadaan degnaa ilaa Xamar.
Waa sax.
Matalaad ma haysano, absolutely matalaad ma haysano. Booska inaa kaash Allah kugu duwo, inaa in dadka inaha ay kala furaan.
Waa cawada dhan waxaan ka hadlaya abaya taa dadka hore intay wada joogeen oo aan qudbeynay.
Ani markii ultimate kuwaas waxaan ku jiraa 5 minute aan ku jiraa markii hadda reer UK loo kalbaba Waqti afar iyo waxaan ku jira.
Ah, waa marka lagu kala tagay imaadada.
Marka ani waxaas leeyahay shirkaas shir anaka ahaan qoomiyad ahaan nagula danaynaya ma ahan. Reer Garoobane ani inay qool leeyihiin uma malaynayo, qofba si wax u taq. Ani waxaas leeyahay meesha lagu qalahayo waay. Calaa kulli xaal, Farmaajo iyo khayrane, Farmaajo aan dooranay, Farmaajo ninaan khayr ka sugayna ma ahan. Ani waxaan aaminsan reer Muqdisho intaan ka badan nf waaye, ninka inay iska bixiyaan danta noogu jirtaa oo la iska baxo, nin walba gobolkiisa inuu aadaa booso aan jeclaa lahay aniga dowladnimo Soomaali sooma dhawo.
Adiga Abgaalaa tahay haddaa kula kaftamo, adi Abgaalaa tahay, Abgaalaa Farmaajo doortay, yaa ku eediyay marka Farmaajo?
No, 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 ani booska anaga Abgaal Mataan Cabdullaahi aniga ma dooranin, xildhibaanna ma lihiba, ani xildhibaan imatala ma haysti, absolute lama haysto, kulligood maniya keen. Laakiin marka aniga Leyla ahaan sanduuq inay dhigtaan dadkeyga kii wax bartay aan soo saaro ninkeena matali karo, markaas Ilahna gaarsiiyo. Inta ka sokayso maqaarsaarkan oo xooga Xamar lagu saaran yahay, ummadaheena la baaba'ay, naagaha jidka ku dhalaya, mana anfacdo. Farmaajo gobol mala. Waa ka go'aysaa walaalkii, waxba kaama maqlay booska.
Ku maqlaa abaya si fiican ba.
Absolutely. Dad kale sii, codkaaga dhan ma maqlayo walaalkii, walaalahay kale ufay. Yeah, wax ma maqlo, sorry walaalkay. Baaska mii maqashay?
Haye Leyla, raalli ahaaw.